بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 8-da January 2019, xafiiskeena usoo booqday warfidiyaanka Xogmaal Media. Waxaanu hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Puntland, Axmed Karaash, oo runtii maanta ay dhacday doorashadoodii kana qabsoontay magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Galdogob, ahna guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Galdogob, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii aad baan u garanaya labadaas mas-uul. Waana laba mas-uul runtii lagu yaqaano waxqabad, hufnaan iyo karti. Waxaana haldhig u ahayd madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland tiigsi iyo tayeyn. Marka waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaa ku raacday guushii. Waxaa laga filayaa isbeddel dhab ah inaad ka dhamaysid tiigsigii iyo tayeynta ee Puntland. Waxaa kaloo lagaa rabaa, mudane madaxweyne, cadaalad iyo midnimo, inaad u samaysid cadaalad dowladda Puntland aad ka tahay madaxda, dhammaan bulshada ku sugan. Cadaalad baa lagaa baahan yahay iyo waxqabad la taaban karo. Waxaa kaloo lagaa baahan yahay, mudane madaxweyne, midnimo guud, inaad midaysid dhammaan walaalaha reer Puntland, soo celinta dhulka ka maqan ee dowladda Puntland iyo la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Saa ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa hooyada dhashay, waa hooyada dowladaha maamul. Waxaa laga baahan yahay la shaqeynta iyo garab istaagka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo aan kaa codsanayna, mudane madaxweyne, ka warqabidda xaaladaha deegaanada aada maanta u tahay madaxweynaha. Waxaa laga baahan yahay siyaasad furan oo daha furan oo runtii lagu wajihi doono dhammaan degmooyinka iyo gobollada Puntland oo maanta adigu aa u noqotay madaxweyne. Waxaa lagaa baahanya, mudane madaxweyne, inaad si dhow iyo si gaar ula socotid xaaladaha ku sugan dhalinyarada shaqa abuurka ah dooneyso iyo dhammaan hooyooyinka, dumarka, odayaasha, cid walba maanta u baahan waxqabad iyo taageero iyo kaamana adag kaa baahan yihiin la socodkooda. Waxaa laga baahanya inaad la socotid. Waxaan kaloo kaa codsaynaa, mudane madaxweyne, anoo ku hambalyeynayno, ku faraxsan guushaada madaxtinimo ee Puntland, inaad noo soo dhistid gole wasiiro aqoon-yahano ah, dhalinyaradana aad ka fiirisid doorka ugu muhiimsan inay ku yeeshaan la socdo xaaladaha deegaanka iyo xaaladaha dhammaan kusugan yihiin dowladda iyo dadkaba ee Puntland. Waxaan kaloo aan kaaga filinaa qorshe cad oo siyaasad dhalinyarada iyo mideyntooda iyo waxqabadkoodana waan kaaga filinaa. Waxaan ka codsanaa, mudan madaxweyne, inaad si guud iyo si gaar ah ula socotid xaaladaha dhalinyarada ee Puntland, kuwa tahriibka u hortaagaya inaad u furid barnaamij loogu hakiyo tahriibta, in aad ka dhamaysid horumarinta caafimaadka iyo horumarinta waxbarashada dowladda Puntland. Mar labaad hambalyo, hambalyo. Waa guddoomiyaha dhalinyarada Galdogob oo hambalyo kasoo diray degmada Galdogob. Dhammaan daawadayaasha waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin sa ay daawateen. Xogmaal Media waxaa leeyahay aadna mahadsantihiin maadaama aad maanta ugu jiro howlahayga shaqo ay usoo booqateen xafiiska urur dhalinyarada Galdogob.